Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wabacd, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Dariskeenu wuxuu ku saabsiisayay mowduuca ah raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya, oo ah xadiis ka mid ah axaadiista Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Haddaan xadiidka iyo riwaayaadkiisa qaar ka mida akhriyo, Imaamu Muslim raxmatullaahi calayh wuxuu kitaabkiisa ku soo saaray Ibnu Cabbaas isagoo ka warinaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula. Waxaa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa qofka Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimo raalli uga noqda, islaamkana diinnimo raalli uga noqda oo u raaca ugu dhaqma, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo raalli uga noqda. Xadiidkaasi wuxuu ku tilmaamayaa daaqa dacma aliimaan. Imaamu Muslim raxmat ullaahi calayhi wuxuu kaloo ka soo saaray can Sacdin ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: man qaala xiina yasmac almu'adina wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wbilislaami diina wabimuxammadin rasuula, gufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiidka kanoo isna Imaamu Muslim wariyey, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood ba ay soo saareen. Wuxuu kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka yidhaahda marka uu mu'adinka maqlo, mu'adinkaoo aadaamayo tashahudka soo gaadhay markuu maqlo, qofka isaguna yidhaahda markaasi, ma markaasaa la odhanaya mise aadaanku markuu dhammaadaabaa la odhanayaa? Labada qowlba culammadu waa leeyihin ama labada tafsiirba. Qofka yidhaahda wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, qofka isna yidhaahda mu'adinka gadaashiye aniguna waxaan ka markhaati kacaya Alle inuu keligii ka xaq lagu caabudo yahay, cid lagu lamaaneeyana inaanay jirin ama wax lala wadaajiyaa, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu Alle rasuulkiisii iyo addoonkiisiiba yahay, intaa intuu yidhaahda raaciyo markaa radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, allaan rabbinimo raalli uga ahay, islaamkaan diinnimo raalli ahay ama u qaatay, Nebi Moxamed baan rasuulnimo raalli uga ahay, qofka yidhaahda. Riwaayaddanina waxay leedahay gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii tegay oo dhan Ilaahay wuu ka dhaafaa. Imaamu Abu Daawuud wuxuu kaloo soo wariyey inuu leeyahay man qaala, qofka yidhaha radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, wajabat lahu ljanna. Sheekhi Albanina raxmatullaahi calayhi uu silsiladiisa saxiixa ku soo saaray. Qofka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, islaam baan diinnimo raalli uga ahay, Nebi Moxamed baan rasuulnimo raalli uga ahay, qofka yidhaahda wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Waxaa kaloo Sheekh Alalbani uu saxiixada ku soo arooriyey oo kale man qaala idaa asbax, qofka yidhaahda markuu waa bariisto subxi radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya, weedhaa qofka yidhaahda inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa ana azaciim la'aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna, la'aakhudan, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam anaa wakiilu ah, gacanta intaan qabtaa baan jannada gelinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, say culammada bar tilmaamayaan, xadiid Ibnu Maaja, Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i iyo khayrkoodba warinayaan. Ibnu Xajar Alcasqalaanina uu leeyahay sanadkiisu waa xoog badan yahay, Asheekh Alarnaauutina uu leeyahay waa saxiix ligayri, inkastoo Sheekh Alalbani raxmat ullaahi calayhi isagu tadciifinayo. Waa xadiidkana adkaarta ku aragtaana leh: maa min cabdin muslimin yaquulu xiina yusbix wa xiina yumsi halaaa maraat. Ma jiro Muslima oo markuu waa bariisto ama galabaysto saddex jeer yidhaahda: "Allaan raalli uga ahay rabbinimo, islaamnimaan diin raalli uga ahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa nebinimo raalli uga ahay," ilaa kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala wuxuu isku waajibiyey maalinta qiyaame inuu raalli geliyo. Xadiidka kan marka riwaayaadkiisa aan isku darro, wuxuu tilmaamayaa kow, inuu nebigu ku sifaynaya calayhi salaatu wasalaam weedhaa qofka yidhaahdaa inuu iimaanka macaankiisa dhadhamiyey. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda in dembigiisa hore la dhaafayo. Waxa uu ku tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda inuu janno gelayo, waxa uu janno u waajibtay. Wuxuu kaloo tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda Nebi Moxamed inuu wakaalo siinayo ama u damaano qaadayo inuu janno geliyo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa weedhaa saddex jeer gelin dambaba ninkii yidhaahda maalinta qiyaame in Ilaahay raalli gelinayo. Waa shan mas'alo oo shantuba khayr ku jiro oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidkaasi ku sifaynayo ninka yidhaahda weedhaha kan. Raallinimo, alridaa waa rida alqalb, waa qofku qalbigiisu uu ku xasiloon yahay, ku degan yahay, yaqiinsan yahay, rumaysan yahay, ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay, tala saaranayo inuu Alle rabbigii yahay. Cagsigeedu waa maxay? Waa qof walwal iyo warbahaar iyo murugo iyo qalbijab iyo dareen xumo ay ka hayso Alle subxaana wa tacaala, amase Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafa maa huwa ahluh u malaynaya. Weedhatan waxa ay tilmaamaysaa saddex jumladood. Waa saddex jumladood. Jumladda koowaad waa raditu billaahi rabba. Sida macruufkaa, culammadu waxay yidhaahdaan inta badan masaa'ilu tawxiidka marka laga hadlayo, mas'alat aluluuhiya oo cibaadada ku tacalluqda ama ku saabsan ayaa inta badan laga warramaa. Laakiin xadiidka kani wuxuu tilmaamayaa lama odhanin man radiya billaahi ilaahan aw macbuudan, ee waxaa la yidhi man radiya billaahi rabban, qofka Alle raalli uga noqda rabbinimo. Alrab wa huwa sayid almaaliku almaliku almudabbir, waa ka wax maamula ee hanta ee boqortooyada leh ee tadbiirkeeda iyo maamulkeeda xukuma dunida tan. Arrintan macnaheedu waxa weeyaan qofka markuu waabariisto qira ee yidhaahda: "Ilaahu, dunidan inaad adigu maamushaabaan raalli ku ahay," u bariyo qira ana lilkowni rabba, dunida tani ilaah ku tasarufa inuu leedahay, inaanay cid kale gacantiisa ku jirin, callaan iyo fulaantoona inaanay gacantiisa ku jirin, inuu Rabbi subxaana wa tacaala dunidan xukumo oo maamulo oo shay walba halkuu ku suuban yahay dhigo, walow adigu mararka qaarkood xikmadda waxaasi u dhacayaan xataa garan waaye. Waayo waxaad qiraysaa adigu dunidan inay leedahay Rabbi xikmad badan oo cilmi badan oo khibrad badan oo wax waliba siduu ku habboonaa u wada. Adigana waxaad qiranaysaa markaa inaad addoon tahay oo waajibka ku saaranay inuu yahay inaad hoggaansanaato maamulkiisa iyo taladiisa iyo tadbiirkiisa iyo managementkiisa, inaad aqbasho oo markaasi aad la timi hoggaansani. Arrintani waxay dhan waxay ka tilmaamaysaa masaa'il waaweyn oo caqiide ah oo ah kownkan cid kale inaanay ku tasarufin, laa awliyaan ku tasarufin, walaa bashar baan ku tasarufin, walaa dowlad xoog weyn baan ka talinin. Waxaa ka taliya rabu asamaawaati waalard. Waxay kaloo dhan kala tilmaamaysaa mas'alat alqadaa'i waalqadar, inuu qofku rumaysan yahay waxaan Alla doonin inaanu dunidan ka dhicin, waxaan Alla doonin inaanu dunidan ka dhicin. Waxaa kaloo masaladan ay markaasi tilmaamaysaa qofka mu'minkii inuu rumeeyo wa anna ilaa rabbika almuntaha, wa annahu huwa adxaka wa abka, wa annahu huwa amaata wa axya. Alle subxaana wa tacaala inuu isagu yahay ka wax ka qosliya ee wax ka oohiya. Waxaa lagu farxaana inay xaggiisa ka yimaadeen, waxaa la dhibsanayaana inay xaggiisa ka.
Wa annahu huwa amaata wa axyaa. Rabbi inuu yahay subxaana wa tacaala ka wax dila, ka waxna nooleeya. Gacantiisa inay ku jirto geeridu, gacantiisa inay ku jirto noloshu. Waxa innaga layna faray markaa inaynu masaa'ilkaasi rumaysanno oo yaqiinsanno, raalli ku noqonno. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: wa as'aluka alridaa bacda alqada. Xadiidka Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan bay warinayaan. Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaan raalli ku noqdo markaad wax xukunto gadaasheed. Tani waxa ay sheegaysaa inaad qirato qofka mu'minkaahi hadduu garto dunidan Rabbi maamulaa inuu leeyahay. Adigu acmaashaada mas-uul baa kato, aakhira waa lagu weydiinayaa. Laakiin kownka kani ma aha meel Alle intuu subxaana wa tacaala iska ilaabay, wixii gaal doono, wixii cid kale doonta uu ka dhacayo, uu iska socsocdo, dad kale ku tasarrufayna saa u socda ma aha. Qofka mu'minkii waa qof qiray markaasiyo rumeeyey. Markii waagiisu u bariyey ayuu wuxuu ku dhawaaqay caqiide ah: ilaahu tanadaa ka taliya, cid kale taladiisu kama socoto, Ilaahay taladiisana raalli baan ku ahay, laa ictiraad. Waayo waxaan rumaysanaya inuu xakiim yahay oo caliim yahay oo khabiir yahay oo raxiim yahay oo waduud yahay. Haadihi sifaat baad ilahay u rumaysantay. Cidna inaanu dulminin, laysa bidallaamin lilcabiid, qofna inaanu Alla dulminin addoomihiisa ka mid ah. Wax waliba halkay ku habboon yihiin inuu dhigo, xikmadi inay ka dambayso wax kastoo dhacaya, cilmi inuu isagu u saaxiib yahay, khibrad inuu saaxiib yahay, shayga taariikhdiisii hore tagtiyo tiisa soo socdaiyo tuu hadda joogaba uu og yahay, hayb inuu yahay. Wa axaata bima ladayhim wa axsaa kulla shayin cadada. Wuxuu qofka mu'minka rumaysan yahay waxaa dadka agtooda yaalloo dhan in Alla koobay. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ma furayaasha haybka oo dhan inuu Alle gacantiisa ay ku jiraanoo cid kale aanay ogeyn. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Qofka mu'minkii markaa nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ka asaxday: cajaban liamri lmu'min. Waxa yaab leh arrinta qofka mu'minka ah, waayo arrinkiisoo dhammi waa khayr buu nebigu yidhi. Hadday wanaag uu haleelo iyo nicmo, wuu sabraa. Hadday wanaag iyo nicmo uu haleelo, wuu ku mahad celiyaa, fa kaana khayran lah. Haddii dhib iyo soo gaadhana, waa sabraayo, waa adkaystaa oo jazac iyo walwar iyo halac kuma dhaco, fa kaana khayran lah. Labada goorba waa u khayr, waayo warwarka iyo halacu sifo qof mu'mina maaha. Sidaa awgeed baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxyaabuu ka magan geli jiray waxaa ka mid ah warwar iyo tiiraanyo iyo murugo iyo walbahaar. Allahuma ini acuudu bika min alhami waalxusn, xadiidkii saxiixaynka ku yaallay. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa warwar iyo walbahaarka iyo tiiraanyo iyo murugada. Waxa uu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: maa yusiiba almar'a min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin walaa adan xata shawka yushaakuha ilaa kafara allahu bihi khataayaa. Saxiixaynku xadiid ku yaalla. Qofka mu'minkaa ma haleesho dhib, wax mashaakiliba ma haleelaan, qodax baa ugu yaroo ma muddo, ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuub buu kaga ridaa. Idan qofka mu'minkii wuxuu caqiidaysan yahay Rabbigii dunidan iska lahaa inuu tala saartay. Waayo Ilaahay khayrkii wuxuu ku tilmaamaya: mathalu aladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut. Kuwa Ilaahay khayrkii sokeeye iyo kuwa la tala saartay oo ka dhigtay waxay ku tiirsadaan, wuxuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta. Caaradii spider, caaradii buulka samaysatay, waabka yar, buul caareed muxuu celin? Wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut baa Ilaahay yidhi. Guri la dhistayna guri caaraa u jilicsan. Qadiyaddan si aynu u fahmnaan dhinac kale ka eeg.
Inaynu qiranno oo garanno Alla inuu Rabbiga dunida tan yahay. Laba qisaynu sharxaynaa, dabeetana waxaynu garanaynaa Ilaahay siduu dunida tan u maamulo iyo waxa innaga inaga waajibay ee laynaga rabo. Qisa waa qisatu alisraa waalmicraaj. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey lana gudiyey. Habeen in la soo dheelmiyey oo Maka laga keenay ilaa iyo Bayt Almaqdes la keenay. Waa almost 1000 kilomitir ama wax ka badan, Maka ilaa iyo Falastiin Bayt Almaqdis laga soo gaadhayo. Isla habeennimadii ayaa laga qaaday meesha tan oo waxaa la qabadsiiyey fawqi sabci samaawaat. Meel durugsan baa la geeyey, meel aan weli technologyga bini aadamku maanta uu haystaa aanu gaadhin, rajaynayna inuu gaadho. Waayo, gantaalka la diraa markay yidhaahdaan intaas oo light kun sano, maxaa la yidhaha, light years, intaasoo lightku wuxuu socdaa bay yidhahdeen per second 3000 oo kilomitr. Dabeetana masaafo uu sanad socon karo. Ifku hadduu secondkii jarayo 3000 oo kilomitr, sanad imisuu ku jaraya? Yacni daqiiqadii baa 60 second ah. 60 second 3000 ku dhufo, 180,000 oo kilomitr ayuu jarayaa. Maxay? One minute. Maalintii imisuu jaraya markaa? Sanad imisuu jaraya? Masaafada uu sanad jari kara marka lagu xisaabiyo ayaa la yidhahdaa intaasoo light year buu waxaas inoo jiraa. Taa macneed waxa weyaan gantaalka la diree bini aadamku diraa, duniduba waxay xaaqmaysaa intuu iska sii socdo. Intaanu meel barso kaba gaadhin ayay dhammaanaysaa dhammaanteed. Boqolaal kunoo sano, 100 sano marka la yidhaahdo, kuwii diray daaye iyo kuwa fuulay iyo wax loo diray toona intaanu meel gaadhin baa caalamku tirtirmaya. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: Nebi Maxamed waxaan ka kaxeeyey Maka, waxa aan geeyey Bayt Almaqdis. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Maxaa loo kaxeeyey? Maxaa looga keenay halkan halka loo geeyey? Ilahay wuxuu leeyahay: linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir, inahu asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: Nebi Maxamed waxaan uga kaxeeyey Maka ee Beyt Almaqdis u geeyey ee habeen qura loo guuraysiiyey ee geenyo yara bahal yaroo Buraaq la yidhaahdo loo saaray, linuriyahu min aayaatina, cajaa'ibtayda inaan wax ka tusiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaasi waa israagii. Micraajkiina Ilaahay muxuu yidhi? Ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannat alma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa طagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Rabbi markii la dheelmiyeyna wuxuu ku tilmaamayaa meel aan basharku cid makhluuqaadkuba tegin inuu tegey. Meeshaa uu tegey baa Ilaahay leeyay: maa zaaga albasar wamaa tagaa, ishu ma weecan, ma qooqinoo ma xadgudbin. Maxaa dhulkaa meeshaa fog loo geeyey? Ilahay wuxuu leeyay: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayaadka Rabbi ee waaweyn baa lasoo tusay baa layidhi. Ilaahay awooddiisa wax laga tusay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay awooddiisa ayaa wax laga tusay. Idan qisatu lisraa iyo qisatu lmicraaj waxa tacliil u ah bay culammadu leeyihin linuriyahu min aayaatina. Micraajkana waxaa tacliil u ah laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam maalan markii nebinimada loo dirayey waxaa la yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Waana la garanayay, su-aashana waa la weydiiyey: wamaa tilka biyamiinik, si aanu u riyoonba. Muuse, maxaa gacanta kuugu jiraa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: waa ushaydiiyo waa ku tukabaayo, caynkan baan ku sameeya. Wakaa ushiibuu sharax ugu dhaqaaqay inuu xaq hubiyo waxaanuu gacanta ku sitaa inay ul tahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: tuur. Markuu tuuray bay carcararto, bahal noqotay, waa baqa galay. Waxba ha cabsoon baa la yidhi, qabo haddana gacanta halkan geli baa la yidhi. Wuu geliyey. Ka soo saar baa la yidhi, waaba midab kale, waa caddaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: linuriyak min aayaatina alkubra. Waxaanu sida tan u yeellay inaanu ku tusinno aayaadka iyaga waaweyn ee idhab ilaa Fircawna inahu tagaa.
Fircoon qabo, waa qooqaye. Makhluuqa agtaada iyo ku weynaanin, Rabbiga weyn awooddiisaa wax lagaa tusaye. Fircoonkan le ana rabbukum ulaclaa, wax sheegi maaye, orad u tag baa la yidhi. Haddaba ayaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Markii khawaariq la tusay Nebi Muuse oo loo tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, orad u tag haddaba kan kibray, idhab ilaa Fircawn innahu tagaa. Markay wax sheeg sheegeenna Ilahay wuxuu ku yidhi innanii macakuma asmacu wa araa. Ilaahay ow cid baanu ka dillo, waxaanu ka cabsanaynaa inay nagu xadgudbaana. Waa ka Ilahay wuxuu ku yidhi anigu waanan maqlayaa, waanan arkaya, adduunka waxa ka dhacaya igama qarsoona, whatsoever dunida ka jira waan ogahay, waan maqlayaa, waan arkayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yasoco kaasi waa qisat alisra waalmicraaj. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed tusay awooddiisu intay leegtay. Mar kale waxaynu ku noqonaynaa qiso labaad oo nebiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo gaala u tashatay oo dil lagu xukumay oo firdhanaya oo baxsiya, muxuu sameeyey? Waa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goor duhuruu baxay, cadceeddu kulushahay, waa hagoogtay, waa isqariyey. Abubakar buu meel yar uga galay, waa israaceen, waa xaggii Madiine may qabana, koonfur bay u dhaqaaqeen si ay u raad gataan oo meeshay qabanayaan aan loo helin. Buuraley bay koreen si aan raadkooda loo soo heli karin. God bay galeen si raadcad ay isaga reebaan oo muddo ay ku jiraan. Godka intii ay ku jireen ayaa layse soo dultaagay. Waa Abibakar yidhi laa, Ilaahay rasuulkiisiyo haddii gomadahooda eegaan wayna arkayaan. Oo nebigu yidhi laa taxzan ina Allaha macana, waxba ha ka murugan, ha baqan, ha cabsan, Ilaahay baa inala jira. Rabbiga dunidan hadduu kula jiro bashar isu tegtay waxba ha ka baqin buu nebigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Haddana Nebi Maxamed Makiya Madiine dhexdooda dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayay oo la eryayey. Oo maxaa nebiga inta Maka looga dhufto uun loo dhigi waayey Madiina? Ilaa awalba Beytel inta Maka laga dhuftay ayaa habeen qura la geeyey maxay? Bayt Almaqdis, oo laga sii qaado la geeyey samaawaadka sare, oo laga soo celiyo lagu soo celiyey Bayt Almaqdis, oo laga keenay oo Maka la keenay. Oo Carabtii markay dafireen ay weydiiyeen siduu u eg yahay meeshanaata, ila haddii halkan toosa looga diray waxay weydiiyaanba may garteene, siday Baytulmaqdis u egyahay uga warramay albaabadeeda iyo see u egyihiin. Oo la weydiiyey awrtayada iyo safarka eega xaggay soo socdaa, oo uu ka warramay inay halkaas soo socdaan oo hebelu horreeyo, caynkan u horreeyo, waxa kan horreeyo. Nebigii sidaa loo dhuftay markan lama dhufanin, soco baa la yidhi. Waa rafaaday, waa haraadeen, waa gaajoodeen, waa la eri baqageliyey, fardoolay markii dambe soo eriyatay. Suraqata bnu Malik uu ku soo baxay. Abubakar haddana yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo leyna soo gaadho. Uu nebigu mar kale ku yidhi laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahayba macinaahe. Labadan qiso maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan kow, inaad caqiidaysato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu dunida tan maamulo, wuxuu doonana inuu ka yeelo, kana maqnayn. Inuu ku leeyay nebiyadiisii anaana arkaya maqlayana Nebi Muuse, innanii macakumaa asmacu wa araa. Idan qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa inuu subaxii markuu soo kaco yidhaahdo radiitu billaahi rabba, Ilaahay baan rabbinimo raalli ugahay, dunidan isagu maamulo, cidina la maamulin, cidina la saytarayn baan qirayaa, inuu mas'aladaas yidhaahdo. Ka labaad ee qisadan inoo faa'iidaynaysaa waxa weeyaan in adna lagu baro waajibkaaga inaad fuliso, haddii lagu itixaamo, haddii lagu lacageeyo, haddii lagu caafimaadiyo, hadday dhiba ku qabsato, kullaha waa nooc min alimtixaanaat. Adun baa la eegayaa bal hadda imtixaanaadkan si aad uga jawaabtee. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kumaha wax walba inuu sida fiican adiga kuugu dhigo, saad isleeday waa fiican tahay. Ilahay wuxuu leey war meeshan anaa maamula, laakiin idinka waa idin imtixaamaya, haddaa wanaagsanaataanna waa idin jannaynaya, haddaa xumaataanna waa laydin cadaabaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay low yashaau Allahu lantasara minhum. War Ilaahay hadduu doonayo gaalo waa ka xoog badin lahaa, waa ka guulaysan lahaa baa Ilahay yidhi. Low yashaau Allah, Rabbi hadduu doonayo, lantasara minhum, waa ka guulaysan lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Se muxuu doonay? Liyabluwa bacdakum bibacd, in laysku kiin itixaamo baa loo dan leeyahay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Dunidan anaa maamulaa Ilaahay leeyahy, waxaan doona Ka dhici maayo gaal iyo cid kastaba haddaan doono waa sandullayn karayaa, laakiin waxa aan doonay baa Ilaahay leeyahay inaan isku kiin itixaamo. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Kooxba kooxda kalean waa isku kiin yara itixaamo, bal waa isku kiin eegayaa, bal meesha aad istaagtaan baan eegayaa baa Rabbi leeyahay. Imtixaan baan isugu kiin geliyey maayo, atasbiruun baa Ilaahay leeyahay, bal inaad sabri kartaan, inaad adkaysan kartaan tan baan eegaya. Idan caqiidatuna waxay ka bilaabantaa, ikhwatii fi lcaqiida. Dadku waayadan dambe sibay u baqeen, sibay u moodeen cid kale dunida saytaraysay, sibay u moodeen cid xoog badatay, sibay caynkaas sibaa caqiidadii rasmiga ahayd uga sii baaba'aysaa, sibaa ya'si iyo quusi ugu jirta, sibay isleeyihiin duniduba isbedeli mayso. Laakiin Rabbi wuxuu ina leeyahay waxaa iimaanka macaankiisa dhadhamiyey, siduu Nebi Maxamed ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey, waxaa dembigiisa la dhaafayaa, ay u waajibto Rabbi uu ballan qaaday. Waxaa Rabbi ballan qaaday maalinta qiyaame inuu raalli geliyo. Waxaa Nebi Maxamed yidhi anigaa u damiina inaan gacanta qabto ilaa aan jannada ka geliyo. Kuma? Man radiya billaahi rabba, cidda raalli ka noqota Alle inuu rabbigii yahay subxaana wa tacaala. Waintaha alamr. Xadiidka qaybtiisa labaad, inagoo wakhtiga ilaalinayna, waxaa layna yidhi wabilislaami diina. Wabilislaami diinan waa maxay? An tastaslim, waa inaad hoggaansanaato markaa isdhiibtid, inaad garatid rabbigii dunidan maamulayay waxa raalli gelinayo inaad samayso, inaad garatid wuxuu ku amray inaad fuliso, inaad garatid wuxuu kaa reebay inaad ka roobtoontid, inaad garatid imtixaan baad adigu ku jirtaaye imtixaankaaga jawaabtiisuna inaad dhiibto, ayankaan imtixaankaagu ha noqdo. Ardada dugsiyada iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo wax kan dhigataa, ninba heer legun baa loo dhiibaa, mid imtixaan fudud loo dhibo, mid imtixaan adag loo dhibo, biqadri iimaanihi baan dadka imtixaamaaba Alla inanayna yidhi. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadku waxay u kala imtixaan adag yihiinba siday u kala iimaan badan yihiin. Alamthal falamthal ayuu nebigu ku tilmaamaya. Alambiyaa baa ugu imtixaan adag, dabeetana alamthalu falamthal. Tan macnaheed waxa weeyaan qadiyadda labaad ee lagaa rabaa markaad qirtay Ilaahay inuu Rabbi yahay, waxa labaad ee lagaa rabaa waa maxay? Alistislaam. Adiga imtixaanka noocii kaaga soo hagaaga wixii maxaa igaga waajiba inaad adna istaagta markaa? Hadday balaayo tahay, mushkilad tahay, dhib tahay, maxay igu waajiba? Inaan sabro, adkaysto, warwarka iyo nacasnimada iska ilaaliyo, ogaado Rabbi inuu isagu dunida maamulo, ogaado weliba inuu naxariis badan yaho ii naxariistay, ogaado dunuubtaydii tirada badnayd qaar in weliba layga dhaafay, ogaado inaan mushkiladdan geystay Alla igu wada halaagaynin ee uu ii naxariisanayo, ogaado weliba haddaanu fujinayo. Idan adiga waxa ku saaran, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waar kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa war ha kala hormarina baa la yidhi. Waataquu allaha ina allaha samiicun caliim. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Iimaan lagama helin amase ma dhammaystirmin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo wax kasta oo ku dhaca ama ay isku qabtaan ama muran ka yimaado ay adiga xukum kaa dhiganayaan, nebiga diintiisa ay ula soo noqonayaan. Oo weliba baa Ilaahay yidhi naftooda wax cidhiidhi aanay ka dareemaynin. Yacni diintu waa culusta, cidhiidhi ba aan dareemin, waayo wuxuu ogyahay rabbigii dunidan lahaa qaanuunkiisi inuu kaniyey, sidii isagu uu ka rabay inuu yidhahdo Ilaahay muxuu iga rabaa, ha lay eego rabbigii dunidan iska lahaa ee abuurtay, maxaa uu maanta layga rabaa inaan sameeyo, halay baadha kitaabku inuu yidhaahdo. Ninka caalimkaa su-aasha markaad weydiinaysa waxaad u weydiinaysaa Rabbi masaladaas ay haysatee maxaa igaga habboone aan ku idhaahdaa, maxaan Alle kala hor tagaa? Markaasaa lagu leeyay saasuu nebigu yidhi iyo saasaa Ilaahay yidhi, wixii ku habboonaa lagu tilmaamaya. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi wayusallimuu tasliima. Marka horena cidhiidhi naftooda kuma haysate wax weydiinta iyo xukumka qaadashadiisa, bale waa hoggaansamayaan baa la yidhi. Idan markaynu inagu ku dhawaaqno raditu billaahi rabba, thaani alamri waxa weeyaan waa bilislaami diina, waa mowqifkii lagaa rabay. Mowqifka lagaa rabaa waa inaad islaamnimadana diin ahaan raalli uga noqotaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala: waka'ayin min nabiyin qatala macahu ribiyuun aw qaatala macahu ribiyuuna kahiiru famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wama dacufuu wama stakaanuu.
Allahu yuxibu alsaabiriin. Wma kana qawlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wahabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Faataahum allahu hawaaba addunya waxusna hawaabi alaakhira, wallahu yuxibu almuxsiniin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, badana inta nebi qatal macahu ribiyuun aw qaatala macahu ribiyuun, inta nebi maciisa ay la dagaal galeen kuwo rabbi loo nisbeeyey, ama inta nebi maciisa ay la socdeen ee la laayay, ama inta dagaal gashay. Kow, famaa wahanuu baa Ilaahay yidhi, may niyad jabin, limaa asaabahum fii sabiili, wixii dhib ku dhacay Ilaahay dartii unugu dhacay ma niyad jabin baa Ilaahay yidhi. Wamaa dacufuu, may taag darraynin. Wama stakaanuu, ismay dhiibin baa Ilaahay yidhi. Sifaadka lagu sifeeyey waa maxay? Dad niyaddu ka xumaatay maaha, kuwa daciifay oo marmar uun waxa samaynaya inta kalena iska fadhiya maaha, kuwa isdhiibayna iyaga maaha baa Ilahay yidhi. Saddexda sifo midna ma leh. Wallahu yuxibu asaabiriin, Rabbina wuxuu jecelyahay kuwa sabra. Maxay sameeyeen laakiin? Ma yidhahdeen waa iska alqadaa walqadar oo ma iska fadhfadhiisteen? Maya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa haddana warkooda inay iyagu lafahooda dib ugu celiyeen oo yidhahdeen waxaan mashkeladna haysataana annaga inaga timi. Wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu, warkood ma noqonin baa Ilahay yidhi inay yidhaahdeen mooyaane, rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina. Waa la laayay, waa la tubay, haddana waxay leeyihiin Ilaahay waxaa nugu dhacay waa uun dunuubtaanu geysanay iyo xadgudubyadii iyo annagu weecweecashadayadiiyo, Ilaahay ow dembigayaga dhaaf bay leeyihiin. Wathabbit aqdaamanaa, gomadayadana sug, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, inta gaalaydna nooga hiliyo nooga gargaar. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi markay yimaadeen mas'aladaa inay dib ugu noqdaan, faataahum allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasu wuxuu isugu daray labada liibaanoodba, guul adduun iyo mid aakhiro, labadaba way heleen. Yacni alqadaa walqadar bay fahmeen, mas-uuliyaadka iyaga saaran bay fahmeen, waa la laayo, waxaasoo dhan baa lagu sameeyey. Waxay garteen inay iyagu gefka leeyihin, taktiigga inay wax ka bedelaan iyo naftooda dib ugu noqdaan, wixii dembi ay geysteen inuu mashaakilkana ku haleelay. Kadibna Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala guul adduunna waan siiyey, mid aakhirana waan siiyey. Masalada saddexaad aynu ku soo koobaynaa iyana waxa weeyaan waa bimuxammadin rasuula aw wa bimuxammadin nebiya, labada lafdiba waa soo aroorey. In raalli aada uga noqotid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii Alle kuu iyo nebigiisi uu yahay. Iyana maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa inaad Nebi Moxamed risaalada u qirto. Kow, waxay kaloo keensanaysaa inaad u qirto ku dayashada dhammaanteed. Oo maxaa ka ratibmaya? Waxaa ka ratibmaya islaamka xaalad kastoo aad ku jirto inbaa kaaga waajiba. Yani maxaan uga jeedaa? Qofka bini aadamka islaamkoo dhami korkiisa kuma wada waajib aha. Masaladaa fahma. Waxaa ku waajiba qadru istitaacatihi wa taaqatih, inta uu awoodo ee uu tabarta u hayaa ku waajiba. Waxaa lagaa rabaa markaa Nebi Maxamedna rasuulnimo iyo nebinimaan raalli uga ahay markaad tidhaahdo inaad garatid nolosha waxa kaaga waajiba iyo cidda aad ku dayanaysid. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray iyadoo la daciifsaday oo la tunjaleecsaday oo laga xoog badan yahay, iyadoo ninka magaciisa soo hadal qaadaa aanu dhib waayeynin. Maxaynu shalayta tilmaamnay Abidar oo leh inaan cid weydiiyaan ka boqo, waxaan daydayey mid aan yaro tunjaleecsadaan arkay buu yidhi. Markaasaan is idhi kambaan malaa iska daciifa ku sheegay inay kan weydiiy. Kii markaan ku yidhi Maxamed ma garanaysaana, waa igu qayliyey buu yidhi, waaba lay tumay. Yacni inaad tidhahda hebel mee, waar hebel cid arkay ma garanaysa, magaciisu inuu dembi noqdo. Xaalada buu ku noolaa, wixii raacana la tumayo, la garaacayuu soo maray. Wuxuu soo maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaalad saxaabadiisu ay dhinac wadhan yihiin, badhna mayd yihiin, badhna toorjar ku jiraan, badhna dhaawacan yihiin. Wuxuu soo maray iyadoo maxay reer dhan inta la qabta la cadaabayo, oo Aalu Yaasir odaygii iyo islaantiiba sidii loo tumayay ku dhinteen. Inankiina markii dambe wixii la rabay baa afka ka qirtay isagoo.
U yimi uu yidhi waa gaalnimaa qirtee, maxaa? Fain caaduu facud buu ku yidhi, intaa iska waa kuu fasaxantay, intaas iskaga badbaad. Torture lagu laynayo. Wuxuu joogay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo saxaabada badh tortureka marka laga badiyo qofku wuxuu daalaa xadu isdhiibo. Bilaal inta cadceedda la dhigo, dhagxa la saaro, la torturay, markay dhibtu ka tiro badato inta xadhig yar lagu xidho, ciyaalka loo dhiibo, la yidhaha magaalada la warwareega. Nin weynoo inta la tumay haddana hoggaan yar lagu wado suuq oo la jiidjiidayo, carruuri jiidjiidayso oo lagu qaylinayo, lagu buuqayo, la tuurtuurayo. Wuxuu soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaan la eryanaya isagaba dilka lagu xukumay ee uu baxsanayay. Wuxuu soo maray mar cunaqabatayn dhaqaale lagu hayay oo 3 sannadood ay hargaha cuneen oo waxay liqaan la waayey, oo shicbi Abi Taalib isagiiyo intii la socotay ay galeen. Wuxuu soo maray isagoo istay oo xoogaystay oo Makadii sidaa loogu waday intuu ka guulaystay le, maxaa u malaynaysaan inaan maanta yeelayo? Maxaa filaysaan? Oo la baryayo oo laleeyahay isaga dembiga iga dhaaf, Nebi Yuusuf sidiisii oo kale yeel, isaga wax la weydiisanayo. Wuxuu soo maray isagoo loolan ku jiro iyo dagaal oo la isriixayo, oo maalina la riixayo, maalina wax riixayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas isagoo ku jira. Wuxuu soo maray isagoo dowlad islaamiya u taliya oo boqorrada dunida waraaqa u qoroo leh islaama waa nabadgelaysaane. Awal wuxuu taagnaa maxay heshiisyada qaarkood in magaciisa laga masaxayo, markana isagaa intuu magaciisa ku qoro boqortooyinka dunida u dirayo le islaama, aslimu, islaama waa nabadgelaysaane. Taa macnaheed waxa weeyaan inaynu inana qiranno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul iyo nebigeenni inuu yahay. Xaalad kastoo aad ku jirto qaabood ugu dayato Nebi Moxamed baad helaysaa. Ninka afar dumar ee cusleeyeenow, Nebi Moxamed sagaal buu hayey, dowladna waa ka telinayey, ummadna waa kala xukumayey, isagoo sagaal qoys sugayaan iyo beriiskoodii iyo reerahoodii, isagoo biilka lagu haysto oo Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala qul, maxaa lagu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaad ku tiraa in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wasarixkuna saraaxan jamiila. Dumarka la hadalo, haddaad lacag iyo xooluun doonaysaan, anigu waa idin sii daynaya dhe, waxaa cuntaanna waa idin siinaya, waa idin raaxaynaya. Ilaah iyo rasuulkiisa haddaad doonaysaanna iyo maalinta aakhirana, tiinii wanaagga samaysaa la kala dooransiinayo. Wuxuu ahaa aabbe aabbow ah, oday reer reera haya, xaasas badan haya, madaxweyne ummadeed oo ummadu talinaya, ciidan sarkaal dagaal gelinaya oo ciidamadiisa wata oo hoggaaminaya, caabid Ilaahay u taagan oo cibaadaysanayo habeen iyo maalin si u taagayo gomaddu bararayso, nimaan waxba haysanin oo gurigiisa 2 bilood aan dab lagu shidaynin oo baahi ay jirto, saxaabo dhan iyo dowladda dhan oo dherayba karsan kari weyday, madaxweynaheedii uu la'yay wuxuu kariyo oo haddana nool aan nolosha isdhiibin. Yacni kulla duruufi alxayaa, mid nicmo iyo mid badhaadhe iyo mid laystumo iyo mid la dagaalamo iyo mid la taliyo, intaba wuu soo maray, intaba wuu soo maray. Idan qofka muslimkaa maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu yidhaha Ilaahay rabbinimaan u ogolay, raalli uga ahay, axkaamtiisa iyo wixii uu go'aamiyey iyo diintiisa o dhan baan raalli ku ahay. Laba, waxaa lagaa rabaa inaad islaamnimada diin ahaan ugu dhaqantid, wixii adiga markaa kugu waajiba ku saaran, wixii lagugu itixaamay markaasi jawaabteeda inaad islaamka ka raadisid. Waxaa saddexaadee ku saarani waa inaad dariiqaad u maraysaa u noqdaa kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wax kasta oo dhiboo timaada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xad buu gaadhay. Ilaahay uu leeyahy: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fa ilayna marjicuhum uma Allahu shahiidun calaa ma tafcaluun. Haddaanu doonna baa Ilahay yidhi, haddaanu ku tusinno, haddaanu rabno oo aanu ku tusinno wixii aanu gaalow iyo bohniyo halaaggii wax ka mid a, ama se adiga aanu ku oofsanno, adiga shaqadaada maaha baa Ilahay leeyahy. Adiga shaqadaadi waxa weeyaan wixii laguu diray inaad qabato.
Gaalka in la dilo iyo in la oofsado iyo inuu Ilaahay balaayo ku riday iyo inaan ku ridin, isagaa allay u taallaa baa la leeyahy. Ilaahay baa markaa nebigiisi wuxuu ku leeyahay, haddaan anigu kuwan halaagayo adigoo nool oo aad arkaysa halaagooda, iyo haddii laba halaagi waayo adigu aad ka horgeeriyooto iyagoo weli jiro, iyagu xooggan, adiga ay naftuba kaa baxdo, fa ilaynaa marjicuhum baa Ilahay yidhi. Dunidan waxaa ka dhacaya aniguba igu soo noqonayaan, anaa maamulaya, anaa xukumaya baa Ilahay yidhi. Adiga waxba kaama saaraa, anaa xukumaya baa Rabbi yidhi. Uma Allahu shahiidun calaa maa tafcaluun. Waanu arkaya Ilaahay waxaa samaynaysa dhano markhaatu ka ahaa. Adiga dhibtuu kuu taal maaha baa Ilaahay leeyay. Inuu hebel wax dulmiyo, inay dawlad heble kibirtay, inay cidda dhib kuu taalla maaha. Anaa arkaya baa Ilaahay leeyay, anaana ii soo noqonaya, anaana xukumaya. Ee isaga maxaa u yaalla? Waxa u yaalla wixii laga rabay in waddadeeda inuu hayo. Ha weecweecan, adigu jidkaaga hay, yay ku fitnayn baa la yidhi. Walowlaa an habbatnaaka, waxaa Ilaahay tilmaamaya wax ku qar inay kuba lumiyaan baad ku dhowaanaysaa haddii aanan anagu ku sugin baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay inaynu barayno. Fasbir ina wacda Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Rabbi wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, sabir, Ilaahay yaboohiisu waa dhab, yay ku fudaydsanin baa Ilaahay yidhi. Aladiina laa yuuqinuun, kuwaan Rabbi qirin, yay adiga ku fudaydsanin, yay dariiqa kaa weecinin. Soomaalidu aakhirada markay aad u arki waayaan bay yidhaahdaan ciil rag cadaab waa ku geeyaa. Wariyuu cadaabku geyna? Ciilkaa ragga intaad dhaafta adigu janno ku soco, xagga janneed adigu qabo. Kuwan Rabbaa u talinaye, isagaa ballan qaaday inuu u talinayo, isagaa ballan qaaday inuu xisaabinayo, isagaa ballan qaaday. Idan kelmadda aan rabay inaan sheegaan waxay tahay halkan xadiid ee Nebi Moxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ee ahlu sunan in badanoo ka midii soo aroorisay, ee lagu tilmaamay qofka la yimaada daaqa dacma aliimaan wajabat lahu aljanna. Nebi Maxamed leeyahy ana zaciimun la aakhudan, gacantaan qabanaya uu leeyahy, xataa udkhilahu aljanna. Laleeyay yugfar lahu ma taqadama min denbih aw gufira lahu ma taqadama min denbih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shan mas'ale xadiidkaa uu ka sheegay: dembigaagii hore la dhaafayo, inaad iimaanka macaankiisii dhadhamisay, in janna kuu waajibtay, in Nebi Maxamed gacanta ku qabanaya ilaa uu jannada kaa geliyo, iyo maalinta qiyaame Ilaahay inuu ballan qaaday inuu ku raali gelinayo. Qiyaamuhu maalintii hawlka iyo dhibta iyo laga warramayey muxaadaradii hore, waxa bale ka dhacaysa Ilaahay baa ku raaligelinaya. Ilaahay baa isku waajib yeelay inuu ku raaligeliyo. Waxaasoo dhan waxaa lagu helaa inaad la timaaddo maxay? Inaad la timaaddo Rabbi, inaad allanimo raalli uga noqoto. Radiitu billaahi rabba. Kelimaad maaha afka laga yidhaahdo, ee waa macaani qofku uu xaqiijiyo nolosha ka mida. Markaa radiitu billaahi rabba, Ilaahay baan raallinimo uga noq raalli uga ahay maamulka duniyeed siduu u wado adduunkan. Rabbaa iska leh, gacantiisuu ku jira, isagaana maamula, maamulkiisaanaan ku qancay inaad tidhaahdo. Siduu Alla u maamulo dunida tan, isagaa xakiimo, caliimo, khabiiro, khibrad badan, saasaan ku qancay. Laba, inaad tidhaahdo wabilislaami diinan, islaamnimadana diin baan raalli uga ahay, oo aniga wixii waajiba i saaran waxaan weydiinaya inu Ilahay muxuu aniga iga rabaa masalada tan, dhacdadan maxaa aniga iga saaran, wixii kaa waajibo in adugu ka samayso. Wa bimuxammadan nebiyan aw rasuula, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam nebinimo iyo rasuulnimaan u oggolay, oo ah lifekiisa dhammaantii wax kasta oo dhib oo ku haysata manfad baad uga helaysa iyo meelaad kaga dayato. Isagoo laga xoog badan yuu soo maray, isagoo xoog badan buu soo maray, isagoo reero badan haya, isagoo dawla, isagoo qaadiya, isagoo dagaalamaya, isagoo nabdaya, isagoo heshiinaya, isagoo gaalo la kulmaya, isagoo la shiraya, isagoo go'aamo la gelaya, kullu shay taariikhdiisa iyo siiradiisay ku bannaanto, ku caddahay. Xaalad kastoo marka aad ku jirto waxaad helaysaa halkii aad Nebi Moxamed kaga dayan lahayd. Waxaan ku soo koobayaa markaa weedhaasi uu nebigu inoo ballan qaaday in lagu liibaanayaan ku dadaalo odhaahdeeda iyo caqiidadeeda iyo ku dhaqankeedaba. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.